Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo hadahan oo kaleeta Bile TV aad ka daawataan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan shirkadaha Bile Media iyo Somlink waxaa si toosa halqadeenan ugu tartami doona Cabdiraxmaan iyo Iqra oo aan jecelahay in barnaamijka marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Waayahay, aada umahadsantihiin. Barnaamijkayaga dabcan wuxuu ka koobnaan doonaa sida caadiga 10 su-aalood. Su-aal kastana dabcan waxaa dul saaran abaalmarin lacageed. Dabcan su-aalahana ciddii badhankaas hortaabata ayaa dabcan su-aasha xaq u lahaan doonta oo ku horeyn doonta dabcan in ay ka jawaabto. Su-aalahan waxay iskugu jiraan diini, sidoo kaleete kuwo taariikhda dalka ah ama midda markaasi caalamka ayay noqon doonaan. Su-aalihiina ayaan u gudageli doonaa, laakiin waxaan idinka hormarinayaa su-aal aan ugu talagalnay dadweynaha, taasi oo u dhaceysa: waxaa sheegtaa qofka ugu horeeya ee ummadda Nebi Maxamed ka tirsan oo jannada galaya. Mar kale daawada, haddii aan su-aashan ku celiyo, waxay tahay: waxaa sheegtaa qofka ugu horeeya ee ummadda Nebi Maxamed ka tirsan oo jannada galaya. Qeybta faallada ama commentiga kusoo dir jawaabtaada adigoo heli doona abaalmarin lacageed oo ay kugu talagashay Bile Media. Shuruudahana waxaa kamid ah in dabcan muuqaalkan aad share garaysay bogga uu ku like garaysan yahay, waa bogga Bile TV oo barnaamijkan qeybta Facebooka aada naga daawaneyso. Hagaag, barnaamijkan ayaynu u gudagelaynaa. Mar kale waa idinku soo dhaweynaya. Waxaa rabaa xogtiinoo faahfaahsan in dabcan dadkana daawanaya mar kaleete aada u sheegtaan. Cabdiraxmaan, adiga kugu bilaabaya maadaama dhinacayga midig aad jirto. Magacaago saddexaan, degmada markaasi aad degan tahay iyo maadaama barnaamijkan aqoon kororsi uu yahay, waxbarashada halka ay kuu joogto.
Magacaygu saddex waa Cabdiraxmaan Xasan Cilmi. Waxaan ku dhashay Muqdisho, degmada Yaaqshiid. Haddana waxaa deganaa degmada Daarusalaam. Waxaa dhigtaa jaamacadda SIU, qaybteeda culuumta siyaasadda, gaar ahaan maamulka iyo maareynta iyo hogaaminta.
Wow, absolutely, aada u mahadsan tahay. Iqro, mar kaleete Ramadaan kariim, soo dhawow. Magacaago saddexaan, degmada degan tahay iyo waxbarashada halkay kuu mareyso.
Waa mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Iqra Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan deganahay degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Capital, qaybta dhaqaalaha, si gaara banking and finance.
Ayaa ka qalin jebisay. Waaya, aada u mahadsantihiin laba qof oo akademiga in barnaamijkeena nagala qeyb gashana aada ugu faraxsanahay. Su-aalihiina ayaynu gudagelaynaa. Su-aasha ugu horeysana waxay leedahay sida tan: maxaad ka dhihi lahayd qof salaad u taagan oo laba rakco laba jeer rukuucay isagoo aan ilaawsaneyn, si uu lakasana u sameeyey, salaadiisana ay ansax tahay? Ee qof tukanaya salaada taraawiixda. B, salaada dayax iyo qorax madoobaadka ayaa sidaa loo tukadaa. C, salaada janaasada. Dna waa qof tukanaya salaad al qof. Mar kale haddii aan ku celiyo: maxaad ka dhihi lahayd qof salaad u taagan oo hal ragco laba jeer rukuucay isagoo aan ilaawsaneyn, si ulakasana u sameeyey, salaadiisuna ay ansax tahay? E, qof tukanaya salaada taraawiixda. B, salaada dayax iyo qorax madoobaadka ayaa sidaa loo tukadaa. C, salaada janaasada. Dna waa qof tukanaya salaad al qof. Marka ugu dambeysa ku celinayaa: maxaad ka dhihi lahayd qof salaad u taagan oo hal ragco laba jeer rukuucay isagoo aan ilaawsaneyn, si uu lakasana u sameeyey, salaadiisana ay ansax tahay? Ee qof tukanaya salaada taraawiixda. B, salaada dayax iyo qorax madoobaadka ayaa sidaa loo tukadaa. C, salaada janaasada. Dna waa qof tukanaya salaad alqof. Jawaabtii way idiin furan tahay inaad ka jawaabtaan su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga.
Waxaan leeyahay B.
Oo ah salaada dayax iyo qorax madoobaadka ayaa sidaa loo tukadaa.
Nacam.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Su-aasha labaad ee barnaamijkayga ayuunu ambaqaadaynaa. Sheeg qofkii ugu horeeyey ee soo saara muusig iyo hees wada socda fanka Soomaalida. E, wuxuu ahaa Cabdulaahi Qarshe. B, Xuseen Yuusuf Tarabi. C, Cumar Dhuule. Diina midnaba. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo su-aashan, waxay idin leedahay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee soo saara muusig iyo hees wada socda fanka Soomaalida. E, wuxuu ahaa Cabdulaahi Qarshe. B, Xuseen Yuusuf Tarabi. C, Yuusuf waa dabcan Cumar Dhuule. D, midnaba. Marka ugu dambeysa su-aashan haddii aan ku celiyo, Sheekh qofkii ugu horeeyay ee soo saaray muusig iyo hees wada socda fanka Soomaalida. E wuxuu ahaa Cabdulaahi Qarshe, B Xuseen Yuusuf Tarabi, C fanaanka Cumar Dhuule, Dina midnaba. Inaad ka jawaabtaan ayaa rajeynayaa su-aashan. Iqra, soo dhawaaw.
B waaye, Tarabi.
Xuseen Yuusuf Tarabi.
Tarabi.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Iqra, isku day fiicanaa sameysay, laakiin jawaabta oo saxa maadan bixin. Haye.
Su-aashu waa C.
Cabdiraxmaan.
C.
C waaye oo Cumar Dhuule ah. Waayahay Cabdiraxmaan, adna aadaa u mahadsan tahay, adna jawaabta aa ka bixisay su-aashan maaha mid saxa. Jawaabta oo sax ah waxa uu ahaa dabcan Cabdulaahi Qarshe. Mar kale haddaan ku celiyo, waa Cabdulaahi Qarshe. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtaa xarafka E. Su-aashuna waxay ahayd qofkii iigu horeeyay ee soo saaray muusig iyo hees wada socda fanka Soomaalida. Haddaba wuxuu ahaa fanaankii weynaa ee Cabdulaahi Qarshe. Mar kale su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: xagee ka jirtay ilbaxnimadii Inca Empire ee qadiimiga ahayd? E Peru, B Indonesia, C Costa Rica, Dina Malaysia. Mar kale haddii aan ku celiyo, xagee ka jirtay ilbaxnimadii Inca Empire ee qadiimiga ahayd? Ee Peru, B Indonesia, C Costa Rica, Dina Malaysia. Marka ugu dambeysa su-aashan aan ku celinayaa: xagee ka jirtay ilbaxnimadii Inca Empire oo qadiimiga ahayd? Ee waa wadanka Peru, B waa wadanka Indonesia, C waxaa waaye Costa Rica, Dina Malaysia. Inaad ka jawaabi doontaan aan rajeynaya.
Xarafka C.
Oo ah Costa Rica. Waayahay, aadaa u mahadsantahay Cabdiraxmaan isku daygaaga, laakiin ma aadan helin. Iqra, haddaa ka faaideysanaysa.
E waa Peru.
E oo Peru ah. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Iqra, jawaabta aa ka bixisana dabcan waa mid sax ah oo barteedii ayaad dhigtay. Waxayna ka jirtay ilbaxnimadii qadiimiga ahayd ee Inca Empire wadanka lagu magacaabo Peru. Su-aasha afraad ee barnaamijkayga ayaynu gudageli doonaa. Hase haatee barnaamijkan shirkadda caalamiga ee Somlink ayaa fulineysa islamarkaana taabagelineysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Barnaamijkan ayaan dib u ambaqaadaynaa oo ah dabcan barnaamij aqoon kororsi ah. Su-aasha afraad ee barnaamijka Abaalgudna waxay leedahay sida tan: jinsiyadda uu u dhashay badmaaxii ama badmareenkii Marco Polo waxay ahayd ee Mareykanka, B Talyaaniga, C Portugal, Dina Gariiga. Mar kale haddii aan ku celiyo, jinsiyaddii uu u dhashay badmareenkii Marco Polo waxay ahayd ee Mareykanka, B Talyaaniga, C Portugiiska, Dina Gariiga. Marka ugu dambeysa idinkugu celinaya su-aashan oo aan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Jinsiyadda uu u dhashay badmareenkii Marco Polo waxay ahayd A waa Mareykanka, B waa Talyaaniga, C waa Portugiiska, Dina waa Gariiga. Inaad ka jawaabtaan ayaan filayaa su-aashan. Soo dhawaada. E oo ah Mareykanka. Waayahay, aadaa u mahadsantahay Cabdiraxmaan, jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa. Iqra, haddii aad ka faa'iideysanaysid.
Talyaaniga, B.
B oo Talyaaniga ah. Waayahay, aadaa u mahadsantahay. Markaa jawaabaysa xoogaa cod kor u qaadi ah. Waayahay, jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Su-aasha afraad ee barnaamijkayga oo sidan u dhaceysay: jinsiyaddii uu dhashay badmareenkii Marco Polo waxay ahayd wadanka Talyaaniga. Iqra ayaana dabcan ka jawaabtay. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu aadaynaa, waxaana ay u dhaceysaa sida tan: qofkii ugu horeeyay ee soo ixtiraaca eber waxa uu ahaa E Maxamed ibn Yuusuf Alqarsrawi, B Pascal, C Newton, Dina Ibn Haytham. Mar kale haddii aan ku celiyo, qofkii ugu horeeyay ee soo ixtiraaca Eber waxa uu ahaa A, Maxamed ibnu Yuusuf, B, Pascal, D, Newton, D-na Ibnu Haytham. Mar kale haddii aan ku celiyo, qofkii ugu horeeyey ee soo ixtiraaca ama soo ixtiraaca eber waxa uu ahaa A, Maxamed bin Yuusuf, waa Maxamed ibnu Yuusuf, B, Pascal, D, Newton, D-na Ibnu Haytham. Jawaabta oo sax inaad bixin doontaan ayaan rajeynayaa. Haya, soo dhawo.
B, Pascal.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Markaan jawaabta maamaalin haddii aad ka faa'iidaysanaysa.
D.
Cabdiraxmaan, D waa Ibnu Haytham. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Aadna jawaabta aa ka bixisay maaha mid sax ah. Haddaba qofkii ugu horeeyay ee soo ixtiraaca eber waxa uu ahaa Maxamed ibnu Yuusuf. Jawaabta saxana waxay ku jirtay xarafka E. Dabcan shan su-aal oo kamid ah barnaamijkayga ayaa baxday. Su-aal waxaa jirta si guud aan daawadayaasha u weydiineynay, idinkuna dabcan lamidaa tihiin oo waa idin weydiineynaa. Su-aasha waxay u dhaceysaa sida tan: maxaa talent ah oo aad leedihiin?
Talent?
Haa, ama hibo.
Waa leedahay. Talent cunto karisaa leeyahay.
Okay, barteedaa dhigtay. Waxaa weydiinaya, Ramadaanka si isku tihiin cuno karinta iyo?
Waa isku fiicanna, maasha Allah, maadaama talent u leeyahay cunto karinta.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya. Just gabraa tahay, anna waa ahay, waa fahmi karaa cunooyinka dhan inaa ku fiicanta, laakiin hal cuno aada jecleen oo just comfortable aa ku dareemeynin markaa karinaysa, aada ku raaxaysanaynin?
Marka cuntooyinka badanaa waa kariyaa, laakiin cuntada aad jecleen sambuuska waay. Aad u necbahay sambuuska, ma jecli yani. Sameyskiisa iyo cunitaankiisa labadaba ma jecli.
Labada ma jecli. Okay, reerka hadday ku dhahaan noo sameey, maxaa sameynaya?
Reerka hadday dhahaan badanaa waa sameeyaa, laakiin anoo faraxsan ma sameeye.
Adoo faraxsanaa sameysaa, daal badan way leedahay maaha?
Aad iyo aad.
Aada umahadsan tahay. Haya, Cabdiraxmaan.
Ani talent ma lihi, laakiin waxaa xiiseeyaa siyaasadda Soomaaliya marka la joogo.
Okay, siyaasad ma la socotaa?
Ah.
Okay, siyaasadda arrimaha bulshada maxaa kala socotaa?
May, tan dowladda la socda keliya.
Ee tan dowladda naftarkeeda qaar arrimaha oo yani ma jiraan oo qaar bulshada ah.
Ah, laakiin tan xoogaa badanaa dowladda xiiseeya.
Tan waxaa ka wadaa wararka oo yani
Yes.
Siyaasadda.
Oo dowladda oo just wararka dagaalada baarlamaanka sida iyo waxaas soo maaha?
Ah.
Okay, maxaa arrimaha bulshada maxaa diiday? Dowladda kamid ah miya?
Ma ani dowladda la xiiseeyaa, tan dowladda Soomaaliya ka
Ee arrimaha bulshada dowladda waaye.
Ani ma fiiriyo taas.
Ya.
Taas ma fiiriyo.
Ceelaa la qoda hadii loo yani just dowladda oo yani waa la qoda hadii loo waa dhinaca arrimaha oo bulshada oo kaleete.
Taas arrimaha bulshada waxaas ma fiiriyo ani. Soomaaliya siyaasadeeda keliya ku mashquula.
You like just qaraxa dhacay waxaas ogtahay?
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, golaha wasiirada.
Intaas waa ogtahay.
Axmedoobe iyo Deni arintaas le.
Waaya, aada umahadsantahay, ma kusii fogaanayno. Su-aalaha kale ee barnaamijkeyga ayaynu u gudagalaynaa. Su-aasha lixaad ee barnaamijkeyga waxay leedahay sida tan: maxaad ka dhihi lahayd goob ay habboon tahay in salaada sunnada lagu tukado, islamarkaana aan la ogoleyn oo aanay kaaga ansixaynin salaada waajibka ah? Ee geed timirta hoostiisa ama geedka timirta hoostiisa waa A. B, dusha sare ee Kacbada. C, mimbarka uu Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ka khudbadin jiray. Iyo D, gudaha Kacbada. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo su-aashan, waxay leedahay: maxaad ka dhihi lahayd goob ay habboon tahay in salaada sunnada ah lagu tukado, islamarkaana aan la ogoleyn oo aanay kaaga ansixaynin salaada waajibka ah? E, geedka timirta hoostiisa. B, dusha sare ee Kacbada. C, mimbarkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ka khudbadan jiray. Iyo D, gudaha Kacbada. Marka ugu dambeysa su-aashan oo ah su-aal diini ah haddii aan ku celiyo, maxaad ka dhihi lahayd goob ay habboon tahay in salaada sunnada ah lagu tukado, islamarkaana aan la ogoleyn oo aanay kaaga ansixaynin salaada waajibka ah? E, geedka timirta hoostiisa. B, dusha sare ee Kacbada. C, mimbarkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, uu ka khudbadan jiray. Iyo D, gudaha Kacbada. Jawaabta waa idiin furan tahay.
Eh.
E oo ah geedka timirta hoostiisa. Waaya, aada u mahadsantahay, isku day fiicana samaysay, laakiin Bartayda ma dhigin. Iqra, haddaa ka faa'iidaysay.
C, memberka Nabiga sal slam ku khudbadeyn jiray.
Waayahay Iqra, adna aada u mahadsan tahay. Adna jawaabta ka bixisay maa mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waa gudaha Kacbada. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo sax ah waa gudaha Kacbada. Jawaabta waxay ku jirtay xarafka D, waxaana ay tahay goob ay habboon tahay in salaada sunnada ah lagu tukado, islamarkaana aan la ogoleyn oo aanay kaaga ansixinin salaada waajibka ah. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga ayaynu u gudagalaynaa. Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya shirkadaha Pilamedia iyo sidoo kaleete shirkada caalamiga ah ee Somlink. Su-aasheena kale waxay leedahay: sheeg meeshii ugu horeysay ee uu kasoo alkumo fanka Soomaaliyeed iyo kooxdii koowaad halkii ay ka howlgeli jirtay. E waxay ahayd magaalada Hargeysa iyo kooxdii Raadiyaha Hargeysa. B waxay ahayd magaalada Burco, waxaana ka howlgeli jireen dowladda hoose. C waxay ahayd magaalada Muqdisho, waxaana ka howlgeli jireen Tiyaatarka Qaranka. Diina midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg meeshii ugu horeysay ee uu kasoo alkumo fanka Soomaaliyeed iyo kooxdii koowaad halka ay ka howlgeli jirtay. E waxay ahayd magaalada Hargeysa, kooxdii Radio Hargeysa. B waxay ahayd magaalada Burco, waxay ka howlgeli jireen dowladda hoose. C waxay ahayd magaalada Muqdisho, waxaana ay ka howlgeli jireen Tiyaatarka Qaranka. Diina midnaba. Marka ugu dambeysa sheegaha u kaadiya. Sheeg meeshii ugu horeysay ee uu kasoo alkumo fanka Soomaaliyeed iyo kooxdii koowaad halkii ay ka howlgeli jireen. E waxay ahayd magaalada Hargeysa, kooxdii Radio Hargeysa. B waxay ahayd magaalada Burco, waxay ka howlgeli jireen dowladda hoose. C waxay ahayd magaalada Muqdisho, waxaana ay ka howlgeli jireen Tiyaatarka Qaranka. Diina midnaba. Ku soco.
Ee Radio Hargeysa.
Iyo dabcan magaalada Hargeysa ah. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtana dabcan si sax ah ayaad kaga jawaabtay. Waxay ahayd magaalada Hargeysa, kooxdiina waxay ahayd kooxdii Raadiyaha Hargeysa. Su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga ayaynu u gudgalaynaa, taasi oo ah: halgee ama xaguu ku yaalaa wabiga Yukon? Ee waa Faransiiska, B waa Canada, C waa Thailand, Dna waa Brazil. Mar kale haddii aan ku celiyo, xaguu ku yaalaa wabiga Yukon? E waa Faransiiska, B waa Canada, C waa Thailand, Dna waa Brazil. Marka saddexaad haddii aan ku celiyo su-aashan, waxay leedahay: xaguu ku yaalaa webiga Yukon? Ee waa Faransiiska, B waa Canada, C waa Thailand, Dna waa Brazil. Jawaabta sax inaad bixin doontaa.
C.
C oo ah Thailand. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay Cabdiraxmaan maaha mid sax ah.
Faransiiska.
Faransiiska oo ee ah.
Aha.
Aadaa u mahadsan tahay. Adigana jawaabta aa ka bixisay Iqra maaha mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waxa uu ku yaalaa webiga lagu magacaabo Yukon dalka Canada. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu ku yaalaa dalka Canada. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka markaasi B. Su-aasha kale ee barnaamijkayga ayaan u gudagelaynaa, taasi oo u dhaceysa: goormee ayuu dhammaaday dagaalkii Waterloo ee lagu jebiyey Napoleonka, islamarkaana uu gacanta u galay Ingiriiska? E December 2deedii 1871dii, B June 18keedii 1815tii, C October 5teedii 1850kii iyo D December 7deedii 1845tii. Mar kale aan idinkugu celinayaa: goormuu dhammaaday dagaalkii Waterloo ee lagu jebiyey Napoleon, islamarkaana uu gacanta u galay Ingiriiska? E December 2deedii 1871dii, B June 18keedii 1815tii, C October 5teedii 1850kii iyo D December 7deedii 1845tii. Marka ugu dambeysa su-aasha sagaalaad haddii aan ku celiyo, goormee ayuu dhammaaday dagaalkii Waterloo ee lagu jebiyey Napoleon, islamarkaana uu gacanta u galay Ingiriiska? E waa December 2deedii 1871dii, B waa June 18keedii 1815tii, C waa October 5teedii 1850kii, D-na waa December 7deedii 1845tii. Jawaabtoo sax inaad bixin doontaan rajeynaya. Iqraaye.
D waa 1945.
D waaye. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay ma aha mid sax ah.
C.
C, ma xasuusan karta taariikhda ku jirta?
1950kii.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Adna jawaabta ka bixisay maaha mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waa dabcan Juun 18keedii 1815kii. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka B, waana goortii uu dhammaaday dagaalkii lagu magacaabi jiray Waterloo ee lagu jebiyey Napoleon, islamarkaana uu gacanta u galay Ingiriiska. Taariikhda mar kale haddii aan ku celiyo, oo ah bishii Juun 18-keedii 1815-tii. Hagaag, su-aasha 10aad ee barnaamijkayga ayaynu markana fiirineynaa. Waxay u dhaceysaa sida tan: xagee lagu sameeyey qaliinkii ugu badnaa ee beerbedelka dunida? Ee Jaban ama Jaban, B Cuba, C Mareykanka, Dina Sacuudiga. Mar kale haddii aan ku celiyo, xagee lagu sameeyey qaliinkii ugu badnaa ee beerbedelka dunida? Ee Japan, B Cuba, C Mareykanka, Dina Sacuudiga. Marka ugu dambeysa su-aasha 10aad ee barnaamijkayga haddii aan ku celiyo, xagee lagu sameeyey qaliinkii ugu badnaa ee beerbedelka dunida, ama beerka yacni in la bedelo? Ee Japan ama Jaban, B Cuba, C Mareykanka, Dina Sacuudiga. Jawaabtu waa idiin furan tahay.
Ee ah Japan.
Ee waa Japan. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Jawaabta ka bixisay su-aasha 10aad ee barnaamijka iyagana waa mid sax ah, waxaana lagu sameeyey qaliinkii ugu badnaa ee beerbedelka dunida wadanka Jaban. Jawaabtoo saxna waxay ku jirtaa xarafka E. 10 su-aal oo sida caadiga ah aan ugu talagalnay barnaamijkayga, islamarkaana aan si toosa u weydiinay labada tartame, intaas ay ku dhan tahay. Goordhowna waxaynu fiirinaynaa natiijada ay kala keensadeen labada tartame ee Iqra iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waagaa gunaanadka barnaamijkayga dabcan abaalguud ayaynu soo gaarnay. Barnaamijkan si toosa waxaa ugu tartamay Iqra oo ahayd gabadhii labaad ee barnaamijkan nagala qayb gashay iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Guud ahaan labadooda isku dar waxay ka jawaabeen shan su-aalood, laakiin gari laba ninka ma qoslayso. Iqra waxay la timid dabcan laba su-aal oo ay ka jawaabtay, halka Cabdiraxmaanna uu leeyimi saddex su-aal oo uu ka jawaabay. Sidaa darteedna Cabdiraxmaan ayaa tartankeenii ku guuleystay oo saddex su-aal ka jawaabay. Hambale ayaynu ku leenahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay adiga walaashii tartanka kasoo qayb gashay. Waa mahadsantahay. Garba laba nin kama qosiso. Ani garti raacday, laakiin meesha wax badan ka faa'iidnay.
Labadiinaba.
Laakiin waa mahadsantahay.
Haddii adiga aa guuleysatay, waa Iqra guuleystay. Iqra haddii guuleysatana, waa adiga oo guuleystay.
Aqoontaa ka fiican intaas bal wax kastaba aqoontaa ka fiican.
Aqoontana dabcan waa wax ugu muhiimsan, waa wax aan ka harin. Hadda waxaa laga yaabaa in lacag aa heshid maadaama winnerska taa, ayadan lacagteeda way helaysaa ya, laakiin way dhamaata, laakiin aqoonta weligeed dee ma dhamaan. Su-aalaha maanta inta laidinku weydiiyo, waxaa u maleynaya mar kale haddii laidin weydiiyo inaydan seereynin oo yacni aa ka jawaabi doontaan. Waayahay, tartamo kale ayaa inoo madala. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay sidaa iyo Ramadaan kariim. Bilmedia iyo sidoo kale Somlink oo idiin mahadcelinaya. Aniguna daawadayaasha dabcan qaybta janaalka nagala socda iyo kuwa Facebook ee Bile TV ayaan u mahadcelinayaa. Barnaamijkan kan xiga inta aynu ku kulmi doono, waa anigoo idinle sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.